Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay shil gaari, kaasi oo sababay in halkaasi ay ku dhintaan geel. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa shil gaari oo waa berigii hore ee saakay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Siinaa ee dhinaca degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dad goob joogyaal ah ayaa warbaahinta la hadlay oo sheegay in shilkaasi uu yimid kadib markii uu soo farinjoostay gaari nooca isrogaha ah ee qaada carrada iyo dhagxaanta, kaasi oo ka yimid dhinaca suuqa Siinaay. Darawalkii waday gaariga ayaa si toosa ugu dhuftay dhagxaan horey loogu xiray isgoyska Siinaay, gaar ahaan dhinaca Boondheere, waxaana uu halkaas ku dilay afar neef oo geel ah oo halkaas joogay. Sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray darawalkii gaariga waday. Sawiro laga soo qaaday goobta uu shilka ka dhacay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya geela oo dhulka daadsan, islamarkaana qaarkood uu dul maray, gaarigana uu qeyb ka burburay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa marar kala duwan oo horey ka dhacay shilal geystay khasaarooyin fara badan, kuwaasi oo intooda badan ka dhashay gaadiid soo farin goostay iyo kuwo siyaabooyin kale ku yimid.